Nin baa wuxuu ii sheegay aabbihiisaa saaxir ah, aabbihiis ayaa saaxir ah. Wiil raggiis weyn baa iiga warbixiyey in Nabigu sal alay wasalam markuu leeyahay qofka wuu gaaloobay inuu ku gaaloobi. Wuxuu yidhi aabbahii markuu rabo inuu wax sixiro, kow horta wuxuu yidhi wuxuu ku astijoodaa caanaha xoolaha. Meeji biyaha uu isticmaal lahaa muxuu isticmaalaa? Caanuhu musqushal biyaha la galaa, biyuu ka dhigtaa. Laba, wuxuu ii sheegay kitaabka Qur-aanka musxafka waa inuu ku istaago. Saddex, wuxuu yidhi markuu rabo subaxu cidda dad maagan yahay, bahasha dundunta la yidhaah ninba siduu u yaqaano ayuu dul tagaa, kaadidiisu ku weysaysan. Markaasaa bahal yaraa ku jiraa juunjuuno la yidhi wax loo yaqaano ma aqal yaroo madow. Wuxuu yidhi kii baa soo yaacay. Markuu soo yaaco odayguu dusha ka fuulay asoo fara badan. Wuxuu yidhi toorina wuu wataa, koob yarna wuu wataa. Wuxuu yidhi hal xab buu qabani, wuu gowracay, dhiiggii wuu hoorin. Markuu weelka ku horiyo dhiiggii wuu ismarin. Salaadaa wuxuu yidhi duqa cid buu maagan yahay. Waa wiilkiis waxay warrami. Nin sheekh oo Cabdilxamiid la yidhi, waa doctor reer Masar ilaa Sacuudiya jooga, yaa waxa uu ii sheegay, waa nin taqriiban hadda toddobaatameeye meelaha siddeetameeyu jira, waa nin sheekh ah. Wuxuu nin saaxir ah yay Masar isla deganaayeen. Ninkana muxuu ahaa? Nin dhallinyaro ahaa. Wuxuu ninkii saaxirkii baa maalin dagaalnay, waan dagaalnay, waa lii canaantay, waxay nin edeb daran baa tahay, maxaa ninkan odayga oola dagaalaysa, waana la kala celi. Wuxuu yidhi saaxirka islaantiisa iyo sheeqan hooyadiisa waa jiiraana, way wada sheekaystaan. Saaxirka gabadhuu qaba waxay ka calaacashaa, waxay tiraa shaha caano caddays ma haysano, ayaka laban bay dhahaan, waxaan ku darsanay shaah xaliib bay dhahaan, shaah xaliib ma haysano, bageysaan cabnaa. Sheekh hooyadiisa weyse waxay tiri maxaa idinkaaba lo inii joogtaa magaalada oo caanaaba maajinaysa wuxuu jira? Waxay tiraa duqaa isticmaala, duqaa ku asijooda. Caanihii laga lisay oo ilmaha la siin lahaa oo shaah lagu caddaysan lahaa, waxay tiri maxaa isticmaalaa? Duqaa isticmaalaa. Wuxuu yidhi ninka wakti buu ila sugahayaa show. Ayaantii ninkii waa weynaaday, hadda socday buu ii warrami. Wuxuu yidhi gabar baan doonay. Markii gabadhii aan doonay reerkii waa liigu daray. Gabadhii reerkii iyo heshiin fiican baa ka dhexaysa, qaraabaa lahaa, aad baan u jeclaa. Show ninkan aroosku ila sugahaya waa saaxir. Wuxuu yidhi habeenkii gabadha waa in lasoo dheelmiyo, guriga la keeno. Gabdha akhyaar baa soo qaaday. Wuxuu yidhi annakana caadi ahaan ninkaa kusii hormaraa guriga. Wuxuu yidhi gabadhii oo la wado oo lasoo maamuuso gabdha akhyaar wadaan baa guriga liigu keenay. Soo in guriga lasoo geliy maaha, feer bay igu bilowdu yidhi. Waxay samaysay labadan dhaban ay qabatay, markaas wuxuu ciddiyaha igu surtay, way qarararac, way jeexday. Waa gabadha cilaanka lasoo mariyey, wadaadkii gabarh ku sugay maaji. Hawsha way kullaatay. Aniga waa xanaaqay. Wuxuu yidhi bahal feer yaan kabtaa ku dhuftay. Ninka xoggiis waa la yaabay, halkaasay ku dhacday. Iyo gabadhii lasoo nashnaashay iyo akhyaarkii wadaa isdhexgalnu, iidii tab loo qabtaa la waa aniga dhiiggaa iga daadan. Gabadhii lawadii habeenkii gurigaa la geeyey. Waxaan ogaaday yidhi hawshan inuu ninkii ka dambeeyo. Qool baan qaatay, waxaan yidhi waan dili, waa la isgarab degan yahay, imaa inaan dilo imaa inuu iga furo saaxirka. Ninka waxaa yidhi laba, adaa maqan ama ninkanaa maqan, hawshaas niyahow adiga haddaa ku jirto iskaga bax. Wuxuu yidhi haa, ninkan waabuu ila murmay, hawshan waan la sugay, hool kalena waan sii waday, haddaan furiyo iga warsuga. Wuxuu yidhi hawsha buu kala tuuray. Habeenkii dambe gabadhii oo inta kuusan iyo anigoo daanka jeexan baa laisku keenay, labadana waa isla qoslaynaa. Adi maxaa inta kaa daar, adi maxaa inta kaa daar, inta yaa kaa jeexso, adi xalay imaa jeexin, inta yaa kuu dhufso, adigu maa dhufan. Labadeenni baaba kala dhammaan waa inuu yidhi. Gabadhii lasoo nashnaasha way dakran tahay, ninkii nashnaasha waa jeexan yahay. Waxaaba igu darnaa yidhi aniga wejigay ahayd intee ku bixi bannaanka, nin gabadhii caaw loo keena jexjeexday. Bahalka noocaas wey sixirka. Qofka markuu rabo inuu barto waa inuu gaaloobo. Ninka saaxirkana waa gaal.
Waxaa ogaataa gabadha ama ninka saaxir u tago, ninkaa waa gaaloobay, diinna gacanta kuma hayo. Sixirka markaa xukunkiisana waa gaalnimo, barashadiisana waa gaalnimo. Ilaahay waa looga fogaadaa, rasuulkiisana waa looga fogaadaa. Waxaan leenahay markaa bahalka beryahan lagu yaacayo ha la iska daayo. Wadaad baa ila guursada gabaroo balkaal meel ii fiiri, oo maaba iska furtid ninkan xor baabate, maxaa uu aakhira waayn. Wadaadkaygu dhaqaaqina bal xarig ku xidh, islaantan xarig ha lagu xidho. Waxaasoo dhan waa kufri iyo gaalnimo, waa diinka bax. Niman yahow, dhaqan baan leenahay, kitaab baan leenahay, sunnaan leenahay. Hawshaa hawsheennimaa hawl yahuudeed waay, hawl gaalo wey.
Waxaan leenahay gabdhaha muslimaadka hawshaas.
Kuwa gabdhihii fiicnaa oo maxaadara dhegeysanaya khayrka badnaa. Gabadha waxaa laga yaabaa diinba dhegaysanin iyo ragaan diin dhegaysan inay jiraan, waxaasba diin u arkaan. Hawshaa ha la isgaarsiiyo. Gaalnimo inuu yahay, xaaraan inuu yahay, in lagu cadaab galo, inaan salaad la aqbalaynin ha loo sheego. Gabadhii hawshaa ku dhimatana hawsheeda waa khatar, ninkii hawshaa galna waa khatar. Waxaana u daran haweenkii, waxay ragga tujirada u daran, labadaasaa u daran baa layidhi. Marka magaalada see noola soo wariyey, war gabdhow ilaahay ka cabsada. Shalay sheeqi muxaadarada ku bilaabay muxuu lahaa haweenka waa dadka jannada ugu dhow marka dhinac laga fiiriyo, hadday waxyaalaha qaar iska daan lahaayeen. Sixirka markaa wax xun weeyo, insha allahu sixirkana intaasaan oga baxaynaa.
Xaafado ka mida Nairobi isbuucana laka soo wacay, la yidhi ilmaa la tuuray, ilmo yara masaajidkay dhigtay way ka tagtay, albaabka masaajidkay dhigtay way ka tagtay. Sidaan yeelaynaa baa la yidhi ilmahan. Ilmihii waxaa keenay zinadan inay faafto oo faaxishadu faafto. Waxaa weeye ninkan la leeyahay ha la sixro, oo maxaa loo sixrayaa? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay kaana khayru hadihi alumma akharuhum nisaa'an wa khayrukum akharukum nisaa'an. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay ummadda waxaa ugu khayr badnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, asaga ayaana ugu khayr badnaa, waxaana idinku khayr badan buu leeyahay midka idinku dumar badan. Midkan dumarka badan waa khayr badan yahay, hadduu cadaalad u samaynayo, hadduu awood u leeyahay inuu hayo, waa khayr badan yahay, waa ka khayr badan yahay. Maxaa jira icaalada iyo nafaqada iyo wanaajinta intaasaaba ajar ugu jiraaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka siinay. Waxaa aad u badatay marka in ninkii yacni loo taga saxarada iyadoo la leeyahay ninkii ha la ii sixro oo noocaasoo kale ah. Waxaana soo sheegay oon kuu caddeeyey arrintaasu inay gaalnimo tahay, bal nebigu wuxuu amray in la dilo fii bacdi riwaayaat saaxirka iyo qofka u tagaba fii bacdi riwaayaat. Xadiidkii Jundub wuxuu ahaa ood garanaysaan xaddu saaxir darbuhu bisayf, xadiid saxiixa weeye, in maaragtay gacanta yacni la dilo oo qoorta laga gooyo. Bacd alculamaa waxay leeyihiin qofkan u tegey oo rumaystay oo ku dhegganna in maaragtay muxuu ahaa, khaasatan mawduuca ku saabsan iidaa markuu wato oo ninkii adiga ku masruufayey oo carruurtaada dhalay oo dadkuugu dhowaa aad ku jebinaysid. Ogow middan, qofkii dadkuugu dhowaa ayaad la diriraysaa. Diinxumida waxaa ugu weyn inaad la dirirtid qofkii dadkuugu dhowaa ood cadow ku wareegaysid ood leedahay ninkaan hala ii dhibo, asagiina shaquu kuugu maqan yahay, masruuf kire iyo ijaar buu kuugu maqan yahay. Ama laba la isjeclaysiinaya ha noqoto ama laba la kala fogeynaya ha noqoto, waxaa weeye aad iyo aad ayay maaragtay arrintaas walaalayaal ay u badatay, ayna u badan tahay, ayna maaragtay maxaa la yidhaahdaa khaasatan haweenayda inay u tagto faaliso. Ama waxaan arkay magaaladan ka mid ah, waddankan ka mid ah, waa qiso xaqiiqiya, haweeney inay nin u tagtay. Niman waxaa soo baxay mushacwidiina, Doctor Cabdallah, Sheekh Cabdallah, ama haweeney meelahay ku dheggan yihiin, waxay isu soo celisaa ninka iyo haweenta, waxay kuu soo celin kartaa ninkaaga, waxay kaa fogeyn. Nin baan u tegey bay tiri, qofkana la hadlaysa waa iyada, majliska culummaday u timid, waxay tiri nin baan u tegey saaxir ah, waxaan idhi ninka ii sixir. Wuxuu igu yidhi bay tiri waddada keliya oo ninkaaga ku sixiri kara waxa inaan aniga kula seexdo, inaan aniga adiga kula seexdo Oo waxaa jira wax la qoro iyo wax la akhriyo iyo wax la sameeyo, haddaan kula seexdo arrintaa way guulaysanaysa. Haweenaydii diinla'aantii waxay ku riday inay saaxirkii la seexatay. Muddo kadib ayay haweenaydii ninkii u sheegtay arrintii, oo waxa weeye wixii ma qarsoomi karaan. Wixii bay u sheegtay oy tiri sidaana igu dhacday. Ninka Sheekh Hebel la yidhaahdo oo saaxirka ah oo Sheekh Hebel la baxay ayaan u tegey, barnaamijkaasaan u sheegay, jawaabtiina saanay noqotay, wixiina waan ku dhacay. Ninkii wuu furay, haweenaydii way kala tageen. Waa kow, diinteedii way gaalowday oo Ilaahay way ku gaalowday markay saaxir u tagtay, way gaalowday markay rumaysatay, way ku dhacday cuquubadii ugu xumayd oo way sinaysatay, natiijadii ugu xumayd way heshay, ninkii wuu furay oo ninkeedii iyo gurigeedii carruurteedii way weyday. Intaasoo dhan waxaa keenay gaalnimadan iyo ma arkaysaa waxaan aad rumaysatay, waxaan Ilaahay ka fogaanshaha ah ood rumaysatay.
Maalan qof xanuunsanaya wuxuu imanayaa habartii fooxisada ahayd ama kii faaliyaha ahaa ayuu u imanayaa. Dabadeedna waxay isku dayeysaa markaa uu qofkaasi u yimaado in muddo horta ay maaweeliso ruuxa inta warbixinta ay kala qaadanayaan labada qariin. Adiga qariin baa kula socda, iyadana qariin bay leedahay. Qariinkaa adiga kula socda baa qariinkeeda u warramaya. Qariinkaasaa markaa qalbiga ku xashaashaqaya kan sixiroolaha ah. Hadhow marka yacni warka ay dhammaysato, intaa warka la kala qaadanayo mid waliba qaab bay isticmaashaa. Qaar baa waxay sameeyaan foox bay dabka ku ridaan, fooxaasaan wax ka dhex arkaynaa bay yidhaahdaan. Qaar baa waxay sameeyaan aleel bay soo qaadaan, aleeshaasaa la rogrogaa, habar dhali weyday aleela ku waalatay, aleeshaasaa la rogrogayaa. Qaar baa waxay sameeyaan intay bun soo qaadaan, koob bun ah bay in yar cabbayaan, deedna markay daacdaacaan bay bunkiisaa ugu warwareejinayaan koobka gudihiisa. Markaasaa intaa warka la kala qaadanayo ayaa ama bunkaa lagu maaweelanaya ama fooxa ama wixii lamida. Hadhow markay warbixinta qariinkeedu u soo gudbiyo ayay odhanaysaa, haa waan ku gartay, soo hebel hebel ma tiid? Soo odhanaya haa, magaceeda magaciisa ma weydiinaysa, ma ogtahay? Soo hebel hebel ma tiid? Haa. Soo magaalo heblo kama adiman? Haa. Waheedhe, soo afar carruura walaalama tiid? Haa. Beri dhoweyd islaantaadi sooma dhiman? Haa. Haa, iyagaa dilay bay odhanaysaa. Haa, iyagaa dilay. Haa. Markaad habeenkii seexato soo xumad yari kuma qabato? Haa. Markaad isyaro rogrogto soo feedhow kuma yaro sanqarhaan? Haa. Waxbay waxaasoo dhan bahalkanaa u sheegay. Markaasoo Allah, wallaahi xanuunkaygii laftiisii bay garatay buu odhanayaa. Hawaan ku fahmay. Marka waxay odhanaysaa, waxaad yeelaysaa, adiga waxaa kuu furdaama ah wan galaalan keen, wan galaalan baad keenaysaa, adduun intaa la agna waad keenaysaa, intaasaan kugu furdaaminaynaa. Hadhow tuu baxayaa wuxuu le waryaare, horta islaantani waa awliyo oo wax allaaliya wixii aan ahaay oo dhan bay sheeg, wax maba seeginba. Mararka qaarkood waxay odhanaysaa, waryaahe, berigii aad yarayd adigoo inan yaroo kula eego hebel la yidhaha la ciyaaraya, soo geedkamaad soo dhicin? Haa, berigaasaa geedkaasaa la hoos fadhiyey, geedkaasaa lagaa raacay, ilaa waagaa waa lagula socday bay ku odhanaysaa. Ninkii wuu aaminayaa, qofkii wuxuu aaminayaa tani waxa weeyaan waa waxeedu waa dharaar weey, wax kalena ma ahan, waxa weeyaan qariinkan iyo qariinkan wada sheekaystay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqo ahaan waa ka ka warramay masalada ee yidhi marka suuqa loo soo dhaadhaco, waa xadiis saxiixa, qariinka qofka mu'minka ah la socda iyo qariinka qofka caasiga ah la socda iyana way is arkaan. Matalan markay labadii qof iska hor yimaadaan iyagoo is-yaqaana ay isa salaamaan intay wada taagan yihiin, labada qariinna way iswarsanayaan. Markaasuu odhanaya, war hebel, warni maxaa sidan kuu galay? Sawdigan qallalay ee qaawan ee bilaakabaha ah ee aan feedhnayn ee basaasana raamaystay. Markaasuu odhanaya, war heedhe, War mid inkaarabaa aniga laygu darayoo aan waxbaba ka qaadi la'ahay, oo markuu kabaa xidhanaya bismillaahi buu odhanaya, markuu guriga gelaya bismillaahi buu odhanaya, markuu wax cunayo. Waa ka xadiidkii saxiixa haddee marka qofka bini aadmiga markuu gurigiisa gelaya hadduu bismillaahi yidhaahdo, shaydaanku waxay odhanayaan caawa laa mabiita lakum ayay odhanayaan. Hadduu markuu guriga gelayo uu bisinka ilaabana, guriga way la soo gelayaan oo way dugsanayaan. Laakiin markuu wax cunayo hadduu cuntadii waxay laa cashaa'a lakum, caawa casho ma lihidin ayay odhanayaan. Iyagoo sidaasa iswaraysanayaanoo markaasoo odhanaya war kan soo ma aragtid, war waa habadaroo anigu waa iska saarahay gooryaaya. Oo markuu wax cunayo Ilaahay ma xasuusto, markuu feedhanayo Ilaahay ma xasuusto, markuu dharka xidhanayo, markuu xaaladihiisa oo dhan waa rafiiq baan lahay, waan la wadaagaa. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaytaan. Xataa waxay ka gaadhsiiyaan inay haweenta la isticmaalaan, sadiq aw laa tasadiq. Marka ninkii yani wuxuu xidhan yahay dhar buu xidhan yahay, shaytaankii qariinka ahaa waa feedhan yahay, waa dhalaalaya, waa naaxay, wuxuu ila la nool yahay bahal habadahoon Ilaahayba ku xidhnayna. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Soocanka ma ahayn, fahuwa lahu qariin, maba ka tegayba, wuu jeclaanayaa dee isaguunbuu la rafiiqayaa, ila wuxuu ku qaba meel kale ka heli maayo. Marka haada alqariin isna raad badan buu nolosheenna ku leeyahay.